Macday xukumaya marka. Fiiri, xildhibaanada sharafta leh, dejiya, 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 dejiya. Inta ka aamustay, inta ka aamustay, inta ka aamustay, in dood la geliyo inta rabto iyo in la oday inta rabto u odaynayna marka hore. Waryaa, macday xukumaya marka. Fiiri, xildhibaanada sharafta leh, taas haddii liiga diiday codsiga madaxweynaha, inta ogol gacanta taagan. Dejiya, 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 haa, dejiya, fadhiiso. Inta diidan, inta diidan gacanta ha taagin. Inta diidan gacanta ha taagin. Hala tiriyo. Dejiya, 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 dejiya. Inta ka aamustay, inta ka aamustay, inta ka aamustay gacanta ha taagin. Hala soo gudbiyo natiijada. Hala fadhiisto. Inta ka aamustay waa sheegay, haa. Xildhibaanada sharafta leh iyo sanatarada, natiijadan ku dhawaaqaynaa, hala dhegaysto. Kooramku wuxuu ahaa 193. Aamus, aamus ma jiro. 12 qofooda diiday, 181 ha ogolaadeen. Sidaa daraaddeed codsigii waa la aqbalay, waana ansax. Fadhiga maanta waa inoo xiran yahay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.